Dhulbahante ama Khaatumo ama SSC, hadba kay doonayaan, talooyin badan baa idin seegay. Siyaasiyiintiinu ay midoobi kari weyday, ee garaadadiinu midoobi kari waayeen, ee culimmadiinu midoobi kari weyday, ee ay meelba isugu iman kari weydeen, ayaa horta taladooda ka xumaatay. Xukuumaddayaday, madaxdayaday, tabashada tan Dhulbahante muddo dheer bay soo taxnayd. Tii inagu samaysay Puntland Dhulbahantaa sameeyey. Nimanka meeshooda loogu tagaayo wixii, ma garanaysaaye, ra'yi lagu biirin karo lagu biiriyaa, ama iyagii ismiineeyo u taga oo wax ku kordhiya. Maantoo kale maradaa la tuuraa, dagaal socdaa la dhex galaa, xabadda sidii loo joojin lahaa wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Bismi illaah, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta wax yar ka odhanayaa arrimaha gobolka Sool ka taagan. Waxaa la yidhi nin noolina hadal ma daayo, adduunna hawli kama dhammaato. Marka waxaan ku bilaabayaa tacsi Ilaahay dadkii ku dhintay, inagaga dhintay labada dhinacba, naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, aamiin baanu leenahay ducada. Waxaan intaa raacinayaa oo aan maanta ka hadlayaa waxa aan isleeyahay waa loo baahan yahay oo ah xabad joojin. Waxa weeye xukuumadda marka aan laba eray idhaahdo oo aan badnayn oo ay iyana ogtahay dadkuna og yahay, xukuumaddayaday, madaxdayaday, tabashada tan Dhulbahante muddo dheer bay soo taxnayd. Waxay ahayd mar tii inagu samaysay Puntland Dhulbahantaa sameeyey, waxay ahayd tii SSC da samaysay, waxay ahayd tii Khaatumo samaysay. Waxbaa laga qaban kari lahaaye in wax laga qabtaabay ahayd. Maanta se la dhaaf, maanta ta la taaganya waxaa weeye xabad joojin. Xabad joojin baa maanta loo baahan yahay oo xabad joojintaasaanu leenahay ha lagu dhawaaqo. Salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Hargeysa ka hadhay waxay ahaayeen maalmihii bil baa meesha la fadhiyo, waxayna soo socdeen waa la arkayey inaan shaashadaa laga hadline, nimanka meeshooda loogu tagaayo wixii, ma garanaysaaye, ra'yi lagu biirin karo lagu biiriyaa. Maantana wixii aad qaban kartaan qabta, ama gudaha ka qabta, ama iyagii ismiineeyo u taga oo wax ku kordhiya. Maantoo kale maradaa la tuuraa, dagaal socdaa la dhex galaa, xabadda sidii loo joojin lahaa wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Dhulbahante ama Khaatumo ama SSC, hadba kay doonayaan, talooyin badan baa idin seegay. Talooyinka idin seegay waxay ahaayeen markii aydin afar maamul kala gasheen ee afar calan kala qaadateen ee siyaasiyiintiinu ay midoobi kari weyday, ee garaadadiini midoobi kari waayeen, ee culimmadiini midoobi kari weyday, ee ay meelba isugu iman kari weydeen, ayaa horta taladooda ka xumaatay. Waxaa kaloo, ma garanaysaaye, iyaduna soo raacaya afar calan oo dowlado kale sitaan oo aydinaan midna ogolayn ayaa magaalooyinkiinii ka taagteen. Waxaa idiin ekayd haddaa wax diidantiin horta inaad intaad degtaan maamul ka samaysataan dee, taasina may dhicin. Ta ugu darani waxaa weeye ma intii Laascaanood aad fadhideenba inay tan maanta dhacday oo kale imanayso, idina waa ku tala gashanaydeen, waanay muuqatay. Waxay ahayd inaan laysku qabsan oo lagu dagaalamin dadka maatada ah iyo dhacda iyo magaalada caasimadda ah ee dhisan, inaan dusheeda lagu dagaalamine, inaa ama markii horeba meel ka gaara ku shirtaan, ama markii dambe idinkaan xabadana bilaabin, haddii allaba kuu roon yahay go'aanana ka soo saarin, inay idin tidhaahdaan go'aamada dib baan u soo saaraynaa magaaladu intay furanto, haddaad doonaysaan aad dagaalantaan, aad meel kale ka soo xabad ridataan ee aydinaan maatada lagu. Maanta waxaa dhacay dhimasho, dhaawac, barakac iyo magaaladiioo ay haadu dul marayso, dhinac walba lagu dhameeyey. Xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ama Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa xabad joojin. Maanta ciidamadow baxa arrinkeedii ma joogaan. Ciidamadani 15 sannadood baa meesha lagu soo wado, waa arkayseen. Hadday is yidhaahaan guura, 15 sannadood dambey ku guurayaan. Niman sidaa u baxayaba maaha. Marka maanta ta inoo banaani waxa weeyaan xabad joojin. Xukuumaddu ha ku dhawaaqdo xabad joojin, iyagaa dowladdiiya, idinkuna ku dhawaaqa. Marka xabadda la joojiyo ha la wada hadlo, oo haddaa xitaa wax isku diidaan dee marka la wada hadlo ilan khasab maaha in waxa la yidhaahda ay yeeshaan diidaba, laakiin u daneeya dadka maatada ah hawdka wadhan iyo dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhiman doona. Intii hore dhimatay dhimatay labada dhinacbe, kuwa nool aynu u talino, aynu u talino oo arrintaa aynu halkaa ka gallo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inta gurmadka soo bixinaysaa Inay nabad kusoo bixisaabay ahayde, inay xabad iyo dhimasho iyo dhaawac. War dadka gurmadka noo soo wadow, kuwiinana hallaynina, annagana ha isku kaaya dilina, naga jooga haddaydaan wax nataraynoo nabad aydana nabad iyo xabad joojin waxba nagala qabanaynin. Waxaan kale u sheegayaa Dhulbahante, war Soomaaliya waxba idinma hayso Muqdisho, waxaanay idinku haynin baan idiin sheegayaa. Ninka kan Xasan Sheekh markii maamul goboleedyada sameynaya kii joogay buu ahaa, inuu maamul goboleed idiin sameeyo intuu iminka idiin calaacalayo. Ninkii adeerka idiin ahaa ee madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo muxuu markii la weydiiyey SNC kama jawaabaya buu yidhi. Waxba idiin qaban mayso Soomaaliya, Puntlandna waxba idiin qaban mayso, waayo inay Khaatumaba samaysanto ma ogola. Khaatumo idinkoo ah Somaliland ba idinla shirtay, iyadaa eheltiin, iyadaa jaartiin, iyadaa isdhasheen, iyadaa walaalatiin, iyadaa wax idiin ogol. Haddaad doontaan waxa Somaliland ka hadlaysa aad diideenbe, wadahadalka waxuu dan ka yahay xabad joojin lagu dhiiggaa daadanaya lagu joojiyo. Waryeela, waryeela, talaxumaa dhacday, idinkaa sameeyey, xukuumadduna ha ku dhawaaqdo. Intaasaan maanta u soo galay, hadal badan odhan maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulbahante ama Khaatumo ama SSC hadba kay doonayaan, talooyin badan baa idin seegay. Siyaasiyiintiinu ay midoobi kari weyday, ee garaadadiinu midoobi kari waayeen, ee culimmadiinu midoobi kari weyday, ee aa meel bay isugu iman kari weydeen, ayaa horta taladooda ka xumaata. Xukuumaddayaday, madaxdayaday, tabashada tan Dhulbahante muddo dheer bay soo taxnayd. Tii inagu samaysay Puntland Dhulbahantaa sameeyey. Nimanka meeshooda loogu tagaayo wixii ma garanaysaaye ra'yi lagu biirin karo lagu biiriyaa, ama iyagii ismiineeyo u taga oo wax ku kordhiya. Maantoo kale maradaa la tuuraa, dagaal socdaa la dhex galaa, xabadda sidii loo joojin lahaa wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Bismi illaah wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta wax yar ka odhanayaa arrimaha gobolka Sool ka taagan. Waxaa la yidhi nin noolina hadal ma daayo, adduunna hawli kama dhammaato. Marka waxaan ku bilaabayaa tacsi Ilaahay dadkii ku dhintay, inagaga dhintay labada dhinacba, naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, aamiin baanu leenahay ducada. Waxaan intaa raacinayaa oo aan maanta ka hadlayaa waxa aan isleeyahay waa loo baahan yahay oo ah xabad joojin. Waxa weeye xukuumadda marka aan laba eray idhaahdo oo aan badnayn oo ay iyana ogtahay dadkuna og yahay, xukuumaddayaday, madaxdayaday, tabashada tan Dhulbahante muddo dheer bay soo taxnayd. Waxay ahayd mar tii inagu samaysay Puntland Dhulbahantaa sameeyey, waxay ahayd tii SSC da samaysay, waxay ahayd tii Khaatumo samaysay. Waxbaa laga qaban kari lahaaye in wax laga qabtaabay ahayd. Maanta se la dhaaf, maanta ta la taaganya waxaa weeye xabad joojin. Xabad joojin baa maanta loo baahan yahay oo xabad joojintaasaanu leenahay ha lagu dhawaaqo. Salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka Hargeysa ka hadhay waxay ahaayeen maalmihii bil baa meesha la fadhiyo, wax inay soo socdaan waa la arkayey. Inaan shaashadaa laga hadline, nimanka meeshooda loogu tagaayo wixii ma garanaysaaye ra'yi lagu biirin karo lagu biiriyaa. Maantana wixii aad qaban kartaa qabta, ama gudaha ka qabta, ama iyagii ismiineeyo u taga oo wax ku kordhiya. Maantoo kale maradaa la tuuraa, dagaal socdaa la dhex galaa, xabadda sidii loo joojin lahaa wixii aad ka qaban kartaan ka qabta. Dhulbahante ama Khaatumo ama SSC hadba kay doonayaan, talooyin badan baa idin seegay. Talooyinka idin seegay waxay ahaayeen markii aydin afar maamul kala gasheen ee afar calan kala qaadateen ee siyaasiyiintiinu ay midoobi kari weyday, ee garaadadiini midoobi kari waayeen, ee culimmadiini midoobi kari weyday, ee aad meelba isugu iman kari weydeen, ayaa horta taladooda ka xumaata. Waxaa kaloo ma garanaysaaye iyaduna soo raacaya afar calan oo dowlado kale sitaan oo aydinaan midna ogolayn ayaa magaalooyinkiinii ka taagteen. Waxaa idiin ekayd haddaa wax diidantiin horta inaad intaad degtaan maamul ka samaysataan dee, taasina may dhicin. Ta ugu darani waxaa weeye ma intii Laascaanood aad fadhideenba inay tan maanta dhacday oo kale imanayso, idina waa ku tala gashanaydeen, waanay muuqatay. Waxay ahayd inaan laysku qabsan oo lagu dagaalamin dadka maatada ah iyo dhacda iyo magaalada caasimadda ah ee dhisan Inaan dusheeda lagu dagaalamine, inaa ama markii horeba meel ka gaara ku shirtaan ama markii dambe idinkaan xabadana bilaabin, haddii Allaba kuu roon yahay go'aanana ka soo saarin, inay idin tidhaahdaan go'aamada dib baan u soo saaraynaa magaaladu intay furanto. Haddaad doonaysaan aad dagaalantaan ama meel kale ka soo xabad ridataan ee aydinaan maatada lagu. Maanta waxaa dhacay dhimasho, dhaawac, barakac iyo magaaladiioo ay haadu dul marayso, dhinac walba lagu dhameeyey. Xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ama Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa xabad joojin. Maanta ciidamadow baxa arrinkeedii ma joogaan. Ciidamadani 15 sannadood baa meesha lagu soo wado, waa arkayseen. Hadday is yidhaahaan guura, 15 sannadood dambey ku guurayaan. Niman sidaa u baxayaba ma aha. Marka maanta taynoo banaani waxa weeyaan xabad joojin. Xukuumaddu ha ku dhawaaqdo xabad joojin, iyadaa dowladdiiya, idinkuna ku dhawaaqa. Marka xabadda la joojiyo ha la wada hadlo, oo haddaa xitaa wax isku diidaan, dee marka la wada hadlo ilan khasab maaha in waxa la yidhaahda aa yeeshaan diidaba, laakiin u daneeya dadka maatada hawdka wadhan iyo dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhiman doona. Intii hore dhimatay dhimatay labada dhinacbe, kuwa nool aynu u talino, aynu u talino oo arrintaa aynu halkaa ka gallo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inta gurmadka soo bixinaysaa inay nabad ku soo bixisaabay ahayde, inay xabad iyo dhimasho iyo dhaawac. War dadka gurmadka noo soo wadow, kuwiinana hallaynina, annagana ha isku kaaya dilina, naga jooga haddaydaan wax nataraynoo nabad aydana nabad iyo xabad joojin waxba nagala qabanaynin. Waxaan kaloo u sheegayaa Dhulbahante, war Soomaaliya waxba idinma hayso Muqdisho, waxaanay idinku haynin baan idiin sheegayaa. Ninka kan Xasan Sheekh markii maamul goboleedyada sameynaya kii joogay buu ahaa, inuu maamul goboleed idiin sameeyo intuu iminka idiin calaacalayo. Ninkii adeerka idiin ahaa ee madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo muxuu markii la weydiiyey SNC kama jawaabayo buu yidhi. Waxba idiin qaban mayso Soomaaliya, Puntlandna waxba idiin qaban mayso, waayo inay Khaatumaba samaysanto ma ogola. Khaatumo idinkoo ah Somaliland ba idinla shirtay, iyadaa eheltiin, iyadaa jaartiin, iyadaa isdhasheen, iyadaa walaalatiin, iyadaa wax idiin ogol. Haddaad doontaan waxa Somaliland ka hadlaysa aad diideenbe, wadahadalka waxuu dan ka yahay xabad joojin lagu dhiiggaa daadanaya lagu joojiyo. Waryeela, waryeela, talaxumaa dhacday, idinkaa sameeyey, xukuumadduna ha ku dhawaaqdo. Intaasaan maanta u soo galay, hadal badan odhan maayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkii dhintay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.